Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii caalamkii naga soo gaaray. Warkuna wuxuu idinkaga imaanayaa xarunta TV-ga Channel 7 ee magaalada Muqdisho. Waxaan idinla socodsii doonaa anigoo Cabdifataax Maxamed Cilmi ah. Qodobada wararkeena ugu door karoon waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay aas qaran oo magaalada Muqdisho loogu sameeyey Rofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo shalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Wasiiro ka tirsan maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa sheegay in is-afgarad laga gaaray dagaaladii dhowaan ka dhacay deegaanada Saax Qurun, Jiix Boqor iyo Meegaag oo ka tirsan gobolka Mudug. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta magaalada Baydhabo ka daafuray imtixaanka fasalka sideedaad oo ka bilaabmay guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed. Dagaalyahanada reer Falastiinna waxa ay dileen shan askari oo ka tirsan ciidamada Israa'iil, sida ay sheegtay warbaahinta Israa'iil. Israa'iilna waxa ay duqeyn ku dishay in ka badan 40 qof. Intaasi waxaan qodobada wararkeena ugu door karoon. Haatan u diyaargarooba iyagii fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay aas qaran oo magaalada Muqdisho loogu sameeyey guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Rofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo shalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Warbixinta warkaasi waxaa inoo haysa waryaheena Farxiyo Maxamuud Yuusuf.
Allaha u naxariistee, shalay oo Jimco ahayd ayuu ku geeriyooday magaalada Muqdisho guddoomiyihii hore ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo door muuqda ku lahaa dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taalada Dhagaxtuur uga qayb galay maamuuska iyo sagootinta Allaha u naxariistee guddoomiyihii hore ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Madaxda ugu sarreysa dalka iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa salaada janaasada kula tukaday masjidka Isbaheysiga Islaamka meydka marxuum Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, waxaana aas qaran loogu sameeyey magaalada Muqdisho, gaar ahaan qabuuraha Sheekh Suufi.
الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس.
Dhammaan madaxdii iyo qeybihii kala duwanaa ee bulshada ee kasoo qaybgalay aaska qaran ee marxuum Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa waxa ay sheegeen ama ay ku tilmaameen marxuumka inuu ahaa qaamuus, islamarkaana wax badan kasoo shaqeeya dastuurka dalka, inta badanna wakhtigiisa ugu badanna uu gelin jiray sidii Soomaaliya dib uga soo kaban lahayd dagaaladii sokeeye ee ka dhacay gudaha dalka.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa magaalada Dhuusamareeb kusoo dhaweeyey siihayaha madaxa xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay la dagaalanka ururka Al-Shabaab iyo dhammaystirka dastuurka dalka. Sidoo kale waxa uu sheegay Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inay ka wada hadleen sidii loo qaboojin lahaa colaadaha ka socda deegaano ka tirsan Galmudug. Madaxweynaha ayaa intaasi waxa uu ku daray in uu siihayaha madaxa xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya uu kala hadlay mashaariic badan oo Galmudug ay ka fulinayso Qaramada Midoobay, kuwaasi oo meel fiican maraya.
Maantay madaxtooyada dowladda Galmudug kusoo dhaweynay wafdi uu hogaaminayo SRSG-ga iyo tiam ka socda hay-adaha UN-ka. Waxaan leenahay soo dhawaada, kusoo dhawaada Galmudug, kusoo dhawaada caasimadda Galmudug, madaxtooyada Galmudug. Runtii maantay waxaan ka wada hadalnay arrimo aada iyo aad muhiim u ah oo ugu horeyso amniga iyo la dagaalanka argixisada, oo sidaa la socotaan waayahan dambe guulo waaweynna la gaaray, haddana lagu howlan yahay ma ay hawsheedii meel fiican mareyso in laga xoreeyo dalka inta uga hartay cadowga khawaarijta ah, taasoon si arrimahaas ku aadan uga wada hadalnay. Sidoo kale waxaan ka wada hadalnay dastuurka iyo doorashooyinka dalka oo iyagana howlo badan waxna ka soo qabsoomeen, haddana shaqa ka socoto oo dhamaystir iyo in laga guul gaaro ay dhowdahay ama ay hawsheedii gabangabo joogto inta ka dhiman, iyadana aad baan uga wada hadalnay si faahfaahsan. Waxaan sidoo kale ka wada hadalnay beryahan dambe dagaalo qabaa'il oo kasoo cusboonaaday meelaha qaarkood, kuwa Galmudug iyo kuwa Galmudug iyo Puntland deegaanadaas ka dhacay, iyagana hadda qaarna meel fiican hawshoodii mareyso, kuwana hadda aan ku howlannahay in la xakameeyo oo meesha ay marayaan dagaaladaas iyo arrimahaas lagu joojiyo. Rajeynayna iyadana inay dadku gartaan inay waxaase yihiin xeelad iyo farsamo cadowga argagixisada ah ay ka dambeeyaan iyo dana raqiis ah. Taasna waxaan rajeynaynaa in insha Allah guul laga gaaro nasiib darro runtii. Sidoo kale waxaan ka wada hadalnay horumarinta booliiska JPP oo iyadana aan meelo fiican soo wada gaarsiinay. Sidoo kale waxaan ka wada hadalnay arrimaha horumarinta iyo gargaarka iyo humanitarianka iyo mashaariic ka socota Galmudug oo iyagana hadda meelo fiican maraya, gabagaba maraya, iyo siday howlahaas u noqon lahaayeen kuwo deg deg looga wada dhamaystiro. Guud ahaan maantay kulankan wuxuu ahaa runtii kulan guul ah, waxyaaba badan aan isla meel dhignay ama aan uga wada hadalnay. Waxaan rajeyneynaa in dhammaantood howlihii aan ka wada hadalnay ay noqdaan kuwo kusoo kordhiya hididiilo iyo wax weyn dalka guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaana Galmudug wax badan ka tara. Aada iyo aad mar kale SRSG-ga iyo wafdigiisa waxaan leenahay soo dhawaada.
Wasiiro ka tirsan maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa sheegay in is-afgarad laga gaaray dagaaladii dhowaan ka dhacay deegaanada Saxqurun, Jiix Boqor iyo Meegaag oo ka tirsan gobolka Mudug.
Wasiirka amniga dowladda Galmudug iyo wasiirka maaliyadda ee Puntland oo kulan ku yeeshay deegaanadii dhowaan ay dagaalada ka dhaceen ayaa soo saar warmurtiyeed ay ku sheegeen in dhowr qodob laysku afgartay, islamarkaasina la xoojiyey xabad joojintii horey u jirtay. Wasiirada oo si wada jira warbaahinta ula hadlay ayaa sheegay in dhowaan si toosa loo dhammaystiri doono heshiis dhexalgal ah oo soo afjara colaadaha soo noqnoqday ee ka dhaca deegaanadaasi, waxayna bulshada ugu baaqeen inay kala shaqeeyaan adkeynta xabad joojinta, sidoo kalena laga fogaado wax kasta oo colaada hurin karaa.
Markaan isku tagnay ee aan arrinta rogrognay ee aan dhinacyo badan ka eegnay, waxaan isla garannay afarta qodob ee wasiirku uu ka dhawaajiyey, oo ahayd xabajoojintii la soo bilaabay shalay in la sii xoojiyo oo inta heshiis dhammaystiran laga gaarayo in dhammaan inteenna halkan wada joogna aan adkayno xabajoojintaas oo aysan dib dambe qof kale uusan nooga dhiman, oo aan ilaalinno dhiigga wiilasheenna halkan uu ka shayddaanku ka arrimiyey, inaan ka ilaalinno oo aan dhiiggooda ka dhowrno inuu dhulka ku daato. Tan labaad oo ah xabajoojintaas siday u hirgasho oo dadkuna u kala nastaan, dhibaato dambena aysan u dhicinin, in ciidamada la kala durjiyo, taasoo muhiim ay u tahay in xabajoojintii ay hirgasho. Qaabka iyo farsamada iyo qaabkay u hirgelaysona iyo meelaha la kala geynayana si dhiibliya aan uga sii tashanayna haddii Alle. Midda saddexaad oo aan isla afgarannay waxay tahay in la sameeyo guddi labada dhinaca oo ka arrimiya arrimaha laysku hayo oo dhibaatada soo celcelinaya oo u badan yahay, in guddi labada dhinaca oo arrintaas isla gorfeeya, dhammaystira, xal waarana ka gaara, in muxuu ahaa aan diyaarinno sida ugu dhaqsaha badan, oo isla markaasna aan isugu yeerna inay Gaalkacyo isugu yimaadaan haddii Alla idmo. Maamulka ka tashan doono guddigaas saacadda uu isku imaan, waqtigu isku imaan doono, labada dhinac baa ka wada tashan doona, waana idiin yeeraynaa haddii Ilaahay yidhaahdo waqtiga aan isla soo garanno wasiirada haddii Alla idmo.
Ilaa shalay waxaannu shiraynay wasiirrada ka yimid Galmudug iyo annagoo wasiirro ah oo ka nimid Puntland, wasiirro iyo xildhibaanno baannu ahayn iyo guddoomiyaasha degmooyinka, oo naloo xil saaray inaannu wax ka qabanno intii karaankaya ah dagaalkii halkan ka dhacay oo dadkan walaalaha ay labadii maalmood ugu dambaysay ay halkan ku dagaalamayeen. Khiyaarey, marka annagu rogrognay wax walba, annagoo matalaynay labada dowladood oo Puntland iyo Galmudug, oo Madaxweyne Deni iyo Madaxweyne Qoorqoor ay noo soo xilsaareen arrintan inaannu dhex gallo, waxaa noo muuqatay oo mararka qaarkood go'aan in la gaaro waa kharaariya, laakiin waxaannu xoogga saarnay sidii loo heli lahaa amni, xabad dambena ayse halkan uga dhacdeen. Waxyaabaha annagu marka aannu isla garannay guddigayagan waxaa ka mid ah, number one, in xabad joojintii bilaabatay xalay ama shalay, kii la raba ha noqoto, xabad joojintii bilaabatay inay sideedii sii noqoto, inteenna halkan joogtaana kulligayo aan damaanad qaadno xabad kale sidaysa u dhici lahayn, ama ha noqoto jihadan ama ha noqoto jihadan, waa inaan damaanad qaadnaa xabad dambe inaysan dhicin. Intaan ma isla qaadanna yaa xabad dambe inaan qof dambe halkaan nooga dhiman, nooga dhaawacmin, dhaqaale aan ku bixin lahayn meelo kale oo nooga muhiimsanna aanan ku soo gadin xabad iyo qori aan isku dillo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre Ayaa daahfuray shirka heer qaran ee tallaalka cudurka dabaysha iyo madasha badbaadinta caruurta Soomaaliyeed. Iyadoo lagu jiro xilli roobaad, magaalada Muqdishona uu ka da'ayo roobab aan kala joogsi lahayn, ayaa waxaa xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay ku dadaaleysaa in caruurta Soomaaliyeed ay helaan adeeg caafimaad oo tayo leh. Waxaana ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu daafuray shirka guddiga heer qaran ee tallaalka ciribtirka cudurka dabaysha iyo madasha badbaadinta caruurta Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay tallaalka iyo ciribtirka cudurrada halista ah sida dabaysha, si loo hubiyo in caruurta Soomaaliyeed ay helaan daryeel caafimaad oo tayo leh. Ra-iisul wasaaraha ayaa si gaar ah uga hadlay dadaalada dowladda ee ku aadan arrintan iyo qorshayaasha mustaqbalka ee lagu ilaalinayo caafimaadka bulshada, gaar ahaana caruurta Soomaaliyeed. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen xubno muhiim ah oo ka shaqeeya arrimaha caafimaadka ayaa diiradda lagu saaray horumarinta iyo xoojinta dadaalada lagu ciribtirayo cudurka dabaysha iyo kor u qaadidda barnaamijka tallaalka si loo badbaadiyo caruurta Soomaaliyeed. Arrintan ayaa la filayaa inay waxweyn ka qabato cudurka dabaysha oo dhib weyn ku haya caruurta Soomaaliyeed. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa maanta magaalada Baydhabo ka daafuray imtixaanka fasalka sideedaad oo maanta ka bilaabmay guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed. 52 goobood oo ku kala yaala gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa maanta u fadhiistay imtixaanka fasalka sideedaad ee dowladda arday kor u dhaafaysa 11,000. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa iskuulka Baydhabo waxa uu ka daafuray imtixaanka, isagoo la arkayay madaxweynaha oo ardayda u qaybinaya buugaagta ay ku geli lahaayeen imtixaanka. Waxaana madaxweynaha daafurka ku weheliyey wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee maamulka Koonfur Galbeed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda, agaasimaha guud iyo bahda waxbarashada ee Koonfur Galbeed. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ayaa ka hadlay munaasabadda daafurka, isagoo sharaxaad ka bixiyey sida ay wasaaraddiisa ugu diyaargarowday qabashada imtixaanka.
Guud ahaan bahda waxbarashada dowladda Koonfur Galbeed inaad u daahfurto imtixaanka fasalka sideedaad ee sanadka 2023 2024 guud ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed maanta uu ka bilaabanayo haddii aan la idmo. Si guud ahaan ah ardayda sanadkan u fariisanaysa imtixaanka waa 11,936 arday. Degmooyinkii deegaanada Koonfur Galbeed si nabad ah aan u gaarsiinay waraaqihii imtixaanka. Sidaas la mid ah shaqaalaha howlwadeennada wasaaradda iyo dadka kale ee reer Koonfur Galbeed imtixaankan habsami u socodkiisa iyo ilaalintiisa ee ka qayb qaadanaya waa 870 qof oo rag iyo dumarba leh. Xarumaha imtixaanka aan u diyaarinay waa 52 xarumood guud ahaan deegaanadii degmooyinka Koonfur Galbeed. Ciidamada amniga sugaaya maanta intuu imtixaankan socdana guud ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed xarumaha imtixaankan lagu qaadayo waa 416, si gaar ah ciidanka booliska Soomaaliyeed. Mudan madaxweyne, ardaydan quruxda badan ee reer Koonfur Galbeed waa ardaydii ka faa'iideysatay waxbarashadii bilaashka ahayd ee dowladda Koonfur Galbeed ay u ballan qaaday. Waxaan u rajaynaynaa maanta guud ahaan ardayda reer Koonfur Galbeed meel walbo ay imtixaanka ugu fariisanayaan 14-ka degmo ee dowladda ay gacanta ku hayso iyo deegaanada kaleba in imtixaanka Ilaahay u fududeeyo. Mudan madaxweyne, furitaanka adaa iska leh.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa la dardaarmay ardayda maanta u fadhiistay imtixaanka.
Waxa ugu muhiimsan waxaa waaye ardayda Soomaaliyeed iyo ardayda reer Koonfur Galbeed in loo soo jeesto in laga baxo jahliga iyo aqoon la-aanta si ummadda ay horumar waarto u gaarto. Runtii muddo 5 sano ah waxaa Ilaahay noo suurtageliyey in si joogto ah aan u joogtayno, dib u dhacna uusan ku dhicin imtixaanaadkii iyo furitaankiisii waktigii loogu talagalay, waktigii loogu talagalayna uu ku dhammaado yaa Ilaahay noo suurtageliyey. Taasaa Ilaahay mahaddiisa ah. Imtixaankii fasalkii sideedaad waa noo furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guddoomiyaha degmada Hodan Cali Fahle oo socdaal ku marayay wadamo ka tirsan Yurub ayaa waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey dalka Sweden.
Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haysaa waryaheenna Farxiyo Maxamuud Yuusuf.
Gudoomiyaha degmada Hodan ee maamulka gobolka Banaadir ayaa munaasabad soo dhaweyna loogu qabtay dalka Sweden, waxaana munaasabadani goobjoog ka ahaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku noola dalkaasi. Qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee Sweden oo goobta ka hadlay ayaa waxa ay uga mahadceliyeen gudoomiyaha degmada Hodan ee maamulka gobolka Banaadir shaqooyinka quruxda badan ee ka hayo degmada Hodan iyo horumarada haatan ee ku tillaabsanayso degmadaasi.
Sharafta leh ee caawa halkan isugu timid oo nala soo dhaweyneysa gudoomiyaha degmada Hodan, Master Cali. Gudoomiye, waxaan ku leenahay soo dhawow. Halkan waxa kuu fadhiyo waa dhalintii, waa odayaashii, waa ugaasyadii, waa hooyooyinkii quruxda badnaa ee reer Stockholm. Haddaan reer Stockholm nahay, annaga waxaa nalagu yaqaanaa dad aad iyo aad iyo aad soomaalinimada u jecel, dowlad jecel, dadka soo dhaweeyaan nahay.
Waxaan le awla soo dhawaadaa. Halkan waxaan kusoo dhaweyneynaa guddoomiye Axmed Cali Faarax oo dabcan aad garanaysaan, oo guddoomiyihii degmada Hodan ah, kana tirsan maamul gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxqabadkiisa iyo maaragtay waxa uu soo qabtay xilliga kusoo biiray aada la socotaan. Hadda waxaan leenahay, guddoomiye, soo dhawaaw. Halkan waxaa jooga dadkii Soomaaliyeed oo dhammaan magaalada Stockholm kaaga wada yimid, oo Soomaalidan ka kooban, oo doonaya inay kusoo dhaweeyaan. Waxqabadkaada iyo kartidaada iyo sharafka aad kusoo koray degmada Hodan ayayna maaragtay kugu soo dhaweynayaan, insha Allahu tacaala. Waxaan ku leenahay mar hore iyo mar dambe ku faraxsannahay inaan runtii aan kusoo dhaweyno. Halkan waxaa isugu yimid waa dhammaan waa dadka Soomaaliyeed. Haddii waxaan ku leenahay soo dhawaaw.
Sharaf bay noo tahay caawa inaan iskugu nimaadno guddoomiyaha degmada Hodon oo ah role modelka guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Guddoomiye Cali, waxaan ku leeyahay ku soo dhowow Sweden, Stockholm. Guddoomiyaha aqoon gaara uma lihi wax miidiyaha dhaafsiisan, balse waxaan si dhow ula socdaa waxqabadkiisa iyo horumarka ka jira dalka.
Waxaan filayaa inaanu dowladnimo u hamuun qabno, bilaanteediina ay noo muuqato. Ubax badan oo lagu dhiibay baan Axmed oo arkayay, iminkana waxbaa ku hor yaalla. Waxaanu diyaar u nahay. Waxaa la yidhi qofka biniaadankii isaga ama isu kaa sheega ama iska kaa qariya. Waxaa muuqata inaad isu kaaya sheegtay oo halkan laga akhriyay taariikhdaadii. Sidaas si leeg baanu kaa rajaynaynaa inaad waxqabadkaaga iyo ammaanta lagaa bixiyay labaduba ay sii kordhaan.
Dhankiisa ayaa waxaa khudbad munaasabadda soo dhoweynta ka jeediyey Cabdirashiid Cabdi Maxamed oo ah gudoomiyaha degmada Järva ee dalkaasi Sweden, isagoona sheegay.
Runtii magacayga waa Cabdirashiid Cabdi Maxamed, ee gudoomiyaha degmada Järva. Maanta waxaa sharafii ah inaan anugu gudoomiyaha degmada Järva ku soo dhoweeyo degmadeena Järva gudoomiyaha degmada Hodan, Cali Axmed Faarax, oo aan aad iyo aad ugu farxay warbixintii hadda inta yar naga soo gaartay iyo kulan aan maanta la kulmay, waxa uu ii sheegay iyo waxyaabihii u qabsamay.
Gunaanadka munaasabadda soo dhoweynta gudoomiyaha degmada Hodan ee maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada, waxauna u mahadceliyey dhammaan intii kasoo qayb gashay munaasabadani lagu soo dhaweynayay, wuxuuna ka warbixiyey xaaladda guud ee maamulka gobolka Banaadir iyo horumarka ka socda.
Gudoomiyaha degmada Järva, suldaamada, waasiyada, dhallinyarada, haweenka, dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo xildhibaanadaba, qof kasta masabka oo halkan ku fadhiya ayaan ku salaamay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum. Ilaahay ayaa mahad iska leh halkan isugu kaana keenay. Kabacdina waxaan u mahad celinaa guddigii shaqada aan quruxda badan soo qabtay iyo jaaliyadda halkan fadhida iyo madaxdeedaba. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, waan idinkaga mahad celinaa soo dhoweyntan. Runtii walaalahay reer Sweden waxbaan ka hayay oo awal rag badan aan ka bartay, laakiin wanaaggii oo muuqda ayaan caawa markhaati ka ahay. Labada maalmoodoon joogana aan markhaati ka ahaa sida sharafta leh oo milgada leh oo ay ku jirto wadaniyadda iyo walaaltinimada iyo diinta iyo isjacaylka ee aan ku arkay intii aan dhowr wadanaan tegay hadda intaan joogay reer Sweden aan ku arkay. Waa idinku ammaana. Degmadan deganahana ummaddu ma kala jecla. Ummadda shanta Soomaaliyeed degan gobolka Banaadir iyo degmada Hodanba, shanta Soomaali calankaa u taagan yahay aad degan. Marka sidaas darteed.
Waxaan u hadlaa dee degmooyinkaas dalkaan u hadlaa. Waxaan rabaa nin walbaaba tuuladiisii fursadda uu hadda helay hadduu ku celiyo, waa hubaa faa'iidana waa keelaa adduun iyo aakhiraba. Marka waxaan rabaa inaad experience-kaas aad ku celidaan deegaanada aad ka timaadeen.
Maalmahani dambe ayaa gudoomiyaha degmada Hodan ee maamulka gobolka Banaadir Cali Axmed Faarax waxa uu socdaal uu ku joogay qaar ka mid ah wadamada reer Yurub.
Dagaalyahanada reer Falastiinna waxa ay dileen shan askari oo ka tirsan ciidamada Israa'iil, kuwaasi oo isku dayay inay gudaha u galaan deegaanada ay ku sugnaayeen dagaalyahanadaasi. Dhinaca kale, dowladda Israa'iil ayaa dishay in ka badan 40 qof, waxa ayna sidoo kale barakicisay 60,000 oo qof, sida laga soo warinayo deegaanada ku dhowdhow magaalada Gaza. Dagaalyahanada reer Falastiin ee ka dagaalamaya deegaanada u dhowdhow magaalada Gaza ayaa la sheegayaa inay dileen shan askari oo ka tirsan ciidamada Israa'iil, sida ay ku waramayso warbaahinta dalka Israa'iil. Weerarka askartan lagu dilay ayaa dhacay xilli ay ciidamada Israa'iil isku dayayeen inay gudaha u galaan deegaanada ay ka dagaalamayaan dagaalyahanada reer Falastiin. Israa'iil ayaa wada weeraro cir iyo dhul ay ku qaadaysa deegaano u dhowdhow magaalada Gaza, waxaana hay'adda UN-ka ay sheegtay in in ka badan 60,000 oo reer Falastiin ah ay ku barakaceen weeraradii ugu dambeeyay Israa'iil ay kusoo qaada deegaanadaasi. Wasiirka caafimaadka ee Gaza ayaa sheegay in 40 qof ay ku dhinteen, 224 qofood oo kalena ay ku dhaawacmeen weeraradii ugu dambeeyay ee Israa'iil ay ka fuliso magaalada Gaza. Wuxuuna sheegay in xaaladii ugu hooseysay ee bini'aadanimo ay ka taagan tahay magaalada Gaza. Dhinaca kale, wasiirka dhaqaalaha Israa'iil ayaa sheegay in golaha wasiirada ay ansixiyeen shan deegaan oo kale oo laga boobayo dhulka reer Falastiin, dhowaana la bilaabayo dhismaha deegaanadaasi, waxaana mashruucan ku kacaya balaayiin dollar. Ma jiro ilaa hadda waddan Islaam ama wadamada caalamka oo si toosa u dhaleeceynaya Israa'iil gumaadka ay ka wada magaalada Gaza, markii laga reebo dalka Koonfur Afrika oo dacwad u gudbiyey maxkamadda dembiyada dagaalka caalamiga ah, waxaana dhowaan la filayaa in dacwaddaasi ay kusoo biiraan dalka Spain. Daawadayaal, xubintaas ayaa ugu dambeysay war wixii caalamkii naga soo gaaray oo xilligan aad kala socoteen Channel 7 TV. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdifataax Maxamed Cilmi ah. Warkan warka xigeenteenu ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.